Cawaanimaan u arkaa iyo jahliaan u arkaa, waxaan u arkaa liidasho dadka xabadaha kor u tuuraaya. War dhalinyaroy, Ilaahay ka baqa oo joojiya xabadaha kor u tuuraysaan. Kaftan iyo ciyaaraha waxaa laga dhiganaya qori aka inta lasoo qabsado ayaa dhararag, haddana kor ayaa laba ah. Kor markaad u tuurayso xataa waa labo. Haddaa sidaan dhahdo, xabadda intay kor aado cid qabsanaysa, qaadanaysa, kor la aadaysa ma jirto, way soo laabanaysaa. Number one ihay, waan usoo laabanaynaa. Midda geeska asaa dhahdana, aad gees u tuurtana, intay baxday galaysaa guri iyo xaafad iyo maxaan ku dhahay qof iska fadhi geed hoostiisa u tagaysaa. Okay, waxaa lagu andacoodaa dadka qaarkiis ay dhahaan, mataqaanaa, xabadda kor marka loo tuuro ayadoo qabtay soo dhacaysaa, marka waxba ma tarayso. Hadday sidaa tahay, dhagax kor u tuuro, aad aragteed u istaag, madaxaadana u dhig inuu ku xanuujiyo in kale aan arkaynaaye. Ogow fadlan, xabadda kor marka la aado ama loo tuuraan ula jeedaa, ay soo dhacdo, xawaaraha ay ku soconayso ma ahan xawaaro kor ah, xawaaro ay taag ku fuulaysa ma ahan, buurka ma fuulayso, waa xawaaro dhaqsi oo degdeg ay kusoo dhacaysaa. Sidaa darteeda xabadaha qaarkooda ayagoo dadka guryahooda iska jiifa ugu taga, waay ay u dilaan ama waay ay u fadhiistaan jirkooda, maxay ugu dhacaan xataa kuwa meel fog laga soo tuuray ee qaboobay? Yani sabab ogow, xabad waa xabad. Haddii aad kor u tuurtay iyo haddaad geesgees u tuurto waa isku midkii. Ma laga yaabaa in aad dad dishay aadanna ogeyn? Ma laga yaabaa inaad dad dhaawacday aadanna ogeyn? Dabcan ha. Haddaad kor u tuurto xabado, bistoolaa lasoo qabsanaya, waxaaba loo malaya faan. War laguma faano bistoolad, war laguma faano aake, war laguma faano qori. Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam, bal ila dhegayso, wuxuu leeyahay: yuunan soo marin qofkiina suuqeenna, masaajidadeena aynan soo gelin ayagoo seeftooda galka uu ka baxsan yahay. Mamnuuc. Diinta Islaamka waxay mamnuucday. Rasuulullaahi calayhi salatu wasalam wuxuu ka hadlay in qof seeftiisa galka ka baxsan inuu suuqa Islaamka ama suuqa muslimiinta uu dhexmaro, inuu masjidka iska soo galo, waa la diiday. Maxaa sabab? Ma taqaanaa? Qof ayay sari kartaa, dhibaataa dhici karaysa. Xabaddan aad iska tuurayso, aad kor u tuurayso ama geesgees u tuurayso, waa tabtii oo kale. Ciyaar ma noqoto, ciyaarna ma gasho. Tanaa ka halis badanba. Qofay dilaysaa, taataa un way saraysaa oo ay ahayde, laakiin tan way dilaysaa, qofay madaxa ka fadhiisanaysaa. Imise qofaad aragtay adiga ama aad maqashay oo dhahaya xabada meesha ay fadhisa, xabada halka ay fadhisa, xabada halka ay fadhisa? Yani meelaha qaarkooda xataa haddii la dhaho waa la qalaya, qofku uu dhimanaya, waa la ogyahay, waa loo daynaya, ha isaga jirto. Fadlan marka aan iska wacyigelino, xabadahan kor loo tuurayo waa jahli. Xabadahan kor loo tuuraayo macnaha waa halis. Xabadahan kor loo tuuraayo waxay la mid yihiin qofkii oo dadka dilaaya. Fadlan, dhalinyaraad tahay, qof weynaad tahay, isku xishow. Ha dilin dad aadan ogeyn, ha dhaawicin dad aadan ogeyn, ha galin dakano Ilaahay subxaana wa tacala addoommadiisa adoonan ogeyn oo aakhirayaan laguu soo istaajinin.